Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaa halkan aanu ka jeedin doonaa, haddii aanu nahay guddida beelaha Arab, war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda nabadgelyo. Muddo badan baanu shirar duceed iyo qaar rasmiyaba aanu soo wadnay. Arrimaha wixii dambe dib baanu ka soo sheegi doonaa, laakiin muhiimaddu maanta waxa weeye xaaladdu dalku marayo in waxa weeyaan aanu ka hadalno, insha Allah. Waxaanan ku soo dhoweynayaa Jiif Caaqil Baashe Cismaan, afhayeenka beesha, anigoo ah guddoomiyaha beesha. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saxaafadda beelweynta Arab ee halkan maanta isugu timid ee shirka jaraa'id ku qabanaysa, dhammaan dadyowga muslimka ah, waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan maanta ka jeedinaynaa shir jaraa'id. Maanta oo ay taarikhdu tahay 20-kii December 2023-ka, shir jaraa'id annaga oo ka kooban odayaasha, cuqaasha, salaadiinta reerka oo uu hoggaaminayo suldaanka guud, oo ay weheliyaan guddiyada guud ee reerka Afgarad, guddida xalinta khilaafaadka deg dega ee Heegan iyo guddida dhallinyarada ee Intifaac. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu muujinno aragtidayada halka aanu ka taaganahay xaaladda amni ee dalku waajahay. Haddaba, sidaan la wada soconno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa siyaabo kala gedisan isu beddelayey xaaladda dalka. Sidaa darteed, beelaha Arab markay arkeen isbeddelada waaweyn ee dalka ka dhacay, waxay go'aansadeen inay ka tashadaan, darsaan, isla markaana u tala badsadaan. Waxaanay in dhoweydba beelaha Arab shirar uga socdeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ay tala wadaag u tageen. Waxaanu kulamo gaargaar ah la yeelannay gebi ahaanba beelaha Somaliland, annagoo wadna wadatashi nabadeed. Sidaa awgeed, beelaha Arab iyaga oo eegaya islaamnimada, ehelnimada iyo wada dhalashada, islamarkaana tixgelinaya danta guud iyo wada jirka ummadda, waxay ku baaqayaan qodobadan soo socda. Kow, dagaalka u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante, cidda ku waxyeeloobaysaa waa dadkeennii iyo maatideennii dhinac walba. Sidaa darteed, waxaanu ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo. Laba, waxaanu ku talinaynaa in dagaalka lagu dhammeeyo hab nabadeed oo aan lagu dhammayn hab colaadeed. Sidaa darteed, waxaanu diyaar u nahay inaannu qayb libaax ka qaadanno nabadaynta beelaha walaalaha ah. Waxaananu u soo jeedinaynaa dhammaan dhinacyada aanu la xidhiidhnay ee ay khusayso inay nabad iyo wada hadalba u diyaargaroobaan.
Haddii Alla idmo. Laba, dagaalka Ceel Afweyn muddo badan ayuu soo noqnoqonayey, iyada oo sheekh iyo shariifba la isku dayey in nabad laga gaadho, laakiin nasiib darro weli wuu taagan yahay. Beelaha walaalaha ah ee halkaas isku dilaya waxaanu leenahay nabad qaata oo colaadda joojiya. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay nabadda Ceel Afweyn xal waara ayay u baahan tahay. Mar hadday garan waayeen walaalaheen dantoodii, waa in aynu u talinaa. Waxaanu diyaar u nahay xalinta khilaafka muddada badan soo socday inaanu ka qayb qaadanno. Saddex, beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon waxaanu ku hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa sidii qiimaha lahayd ee ay u dhammeeyeen khilaafkii dhexdooda yimid. Afar, sidoo kale waxaanu beelaha walaalaha ah ee wadadega Cali Saahid ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa sidii gobonnimada lahayd ee ay nabadda u qaateen una heshiiyeen. Gebagebo, beelaha Arab waxay u soo jeedinayaan madax dhaqameedka, culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo inta samaha jecelba inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo xaluhelidda khilaafaadka dalka ka jira. Alle waxaanu ka baryaynaa inuu tubta toosan ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan u mahadnaqaya inoo suurtageliyey inaynu barnaamijkan qabanayo shir saxaafadeedkan. Kolley qodobadii iyo bayaankii iyo go'aamadii reerka ka soo baxay waa la jeediyey. Anigu in yarun baan ku dari lahaa, insha Allahu tacaala. Bulshadeennu xaalad adag bay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinku boorinayaa dhammaan bulshada dhinac walba, qurba joog, qolqoljoog, siyaasi, culimo, ganacsato, dhaqan, inaynu midaysnaano. Wax kasta oo khilaaf inagu ridayna aynu dhinac iska dhigno, xaaladdanna si aynugu gudbi lahayn aynu ka midaysnaano. Inuu jiro wax ina midaynaya oo inaga dhexeeya oo aynu wada ilaashanayna waa inuu jiro, oo mar walba kaa haddii wax taabtaan khilaafkeena aynu dhinac dhigayno sidaynu u midowno, arrinkaasina uu inoo ahaado nabadda priority-ga aynu siino sidaynu uga wada shaqayn lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu nabadda inoo adkeeyo, dalkiiyo dadkana inoo barakeeyo, midnimadeenna iyo midnimada ummadda islaamkaaba uu xoojiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.